Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada telefishinka MM. Aniguna waxaan ahay Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogaya xaaladihii u dambeeyey ee cudurka Ebola oo dhowaan ka dilaacay qaybo ka mid ah waddankan Uganda. Sidoo kale madaxweynaha waddankan Uganda Yoweri Museveni oo xalay khudbad dhegta loo wada taagay jeediyey ayaa soo saaray tallaabooyin ay tahay in la qaado, isagoo sheegay in aan hadda loo baahnayn in bandow lasoo rogo, taasi oo ay dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee waddankan u dhashayba ay cabsi xoog leh ka qabeen. Balse ugu horreyn cudurkan iyo siduu ku bilaabmay iyo halkii uu ka yimi aan warbixin yaroo kooban idinka siino. Waxaana hadda ila jooga Doctor Cabdifataax Siciid oo shahaadadiisii heerka koowaad ee jaamacadda ku diyaariyey kuliyadda shaybaadhka, halka uu iminkana ka wado mid ka mid ah jaamacadahan waddanka Uganda cilmiga guud ee caafimaadka bulshada. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa cudurkani waxa uu yahay, halka uu kasoo bilaabmay iyo xilligu bilaabmay.
Marka hore MMTV aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa horta inaan bal marka hore si guud aan u soo dulmaro xanuunka Ebola virus. Ebola virus waa xanuun virus ah oo wuxuu ka mid yahay, waa member ka mida fayrasyada laysku yidhaahdo filovirus. Marka Ebola virus horta waa xanuunkaas, wuxuuna u qaybsamaa ilaa dhowr species. Afar ka midana waxay bini aadamka ku sababaaneen xanuun. Marka cudurkan markiisii horeeto wuxuu ka soo bilowday waddanka la yidhaahdo DRC ama Democratic Republic of Congo iyo waddanka la yidhaahdo Sudan. Marka waxaa jira webi ku yaalla waddankaas oo la yidhaahdo Ebola. Horta magaca Ebola halkaasuu ka yimi. Marka webigaas waxaa ku nool xayawaanaad fara badan baa waxa weeye aagga oo kayn ah ku nool. Marka markiisii horeeto horta cudurkani wuxuu ka soo ifbaxay waddankan DRC, Democratic Republic of Congo. Aad u mahadsan.
Waan gartay. Maxaa keena cudurkan ee uu ka dhashaa marka hore?
Aad ba u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Fayraskan sida khuburada caafimaadku ay sheegaanayn, markiisii hore waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka animalska buu ka yimaadaa, gaar ahaana shimbirtan la yidhaahdo oo Soomaalidu ay taqaano fiidmeerta, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo bats. Shimbirtaasu waxaa la dhahaa waa carrierka xanuunka weeye, oo xanuunkana halkaasa waxaa weeye host u ah. Marka waxaa dhacda xayawaanaadka laftirkoodu inay xiriir leeyihiin, ay iyaga laftirkoodu ay isku gudbiyaanin, sida daanyarada oo kaleeto. Innagu waxaa ognahay, waxaan nahay dad islaama, waxaa jira waxyaaba diinteennu aysan inoo ogolayn oo inaga mamnuuca. Marka that's why xanuunku waxa weeye waxyaabaha mamnuuca ah oo diintu inaga mamnuucday xayawaanaadka qaar inaan cunno. That's why halkaasuu ka imaanayaa. Sababtuna waa sababtaas weeye, maadaama xanuuno badan, fayrasyo badan baa jira oo xayawaanaadku ay sidaanin oo carrier ah, oo waxa weeye bini aadamkuna waxa weeye hadhowda ay ka qaadaaniin. Waayo bini aadamka iyo xayawaanaadka waxaa ka dhexeeya xiriir ama relation, hadday noqon lahayd hadday cunaaniin hilibkooda iyo haddii ay dhaqdaanba oo xanaanaystaanin.
Dhowaan cudurku waxa uu ka dilaacay waddankan Uganda qaybihi ka mid ah. Maxaad nooga sheegi kartaa kiisaska ilaa hadda la hayo ee ku soo kordhay waddankan?
Waddankan hadda hay-adaha caafimaadku, institutionada wasaaradda caafimaadku, waxa weeye xalina waxaan ognahay madaxweynuhu inuu la hadlay dalkan dadka ku nool waddanka Uganda. Waddankaana waxaa ku nool qoomiyada aad u fara badan oo East Africa u badan. Hadda tirada caseska la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa 25, 24 case. Dadka u dhintayna ilaa hadda waxay gaarayaan ilaa dhowr qof oo waxa weeye dhimashadu ay maraysaa. Xataa waxaa ku jira shaqaale waxa weeye caafimaadka, qaybta caafimaadka, shaqaale caafimaadka oo waxa weeye xanuunka laftirkiisa uu soo ritay. Weliba waxaa ugu daran degmo la yidhaahdo Madan, oo waxa weeye waxay ku taallaa centerka waddankan ku taallaa. Marka halkaasay maraysaa hadda hawsha.
Laakiin madaxweynaha dowladdan Uganda oo xalay khudbad dheer jeediyey waxa uu sheegay in tirada aad sheegtay tiro ka yar la diiwaan geliyey, inkastoo ay warbaahintuna siyaabo kala duwan u tabinayaan. Maxaa la odhan karaa?
Wallaahi horta siyaabo kala duwan baa waxa weeye loo tibinaya wararka xanuunkan waxa weeye hadda soo kordhay, laakiin waxaa fiican meelaha hay'adaha ku shaqeeya, wasaaradda caafimaad baa jira, associationna waxaa jira caafimaad ka shaqeeya oo waddankan jooga. Marka reportka ugu dambeeyey oo hadda soo saaraaneen wuxuu gaarayaa tiro adigu 24 ah, dhimashaduna ay marayso oo la confirm gareeyey ilaa dhowr qof. Marka sidaas weeye.
Xawaare intee leeg ayuu ku faafi karaa xanuunkani?
Wallaahi xanuunkan horta xawaaraha uu ku faafi karaa waa ma sahlana. Marka laga yimaado covidkii, xanuunkani waxyaabaha uu ku faafi karo waxaa ka mid ah taabashada oo kaleeto. De waxaa laga yaabaa dadku, waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan in meelaha publicga ah oo la wada share gareeyo, hadday noqon lahayd iskuullada iyo jaamacadaha iyo goobaha suuqyada oo kaleeto, meheradaha oo kaleeto. Marka taabashadu waa tan ugu fudud. Waxaa kaloo jira siyaabo kale uu xanuunkani ku faafo. Waxaa ka mid ah fluidska jirka ku jira bini aadamka, dhiigga oo kaleeto. Siduu doono waxa weeye qofka ama dhiig ha lagu shubo ama waxa weeye si kaleetoba ha u gaaraya, iyo candhuufta iyo dhididka, even shahwadda laftirkeeda wuu ku gudbaa, any fluid oo jirka ka soo baxaya marka laga yimaado taabashada.
Calaamado iyo astaamo nooceeya ayaa kasoo ifbixi karaa qofka yacni uu soo wajaho cudurkani?
Symptomska ama calaamadaha uu xanuunkani leeyahay waxay isugu jiraan calaamada severe ah iyo calaamada waxa weeye xanuunada kaleeto ay leeyihiin, sida malaariyada oo kaleeto. Waxaa ka mid ah calaamadaha horta qofku qandho saa'ida inuu yeesho oo qandhadiisu ay saa'id noqoto. Sidoo kale madax xanuun inuu qofku yeesho joogto ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay oo uu dheer yahay xanuunada kaleeto waxaa ka mid ah shuban saa'ida. Waxaa kaloo jirta calaamad taas intaasoo dhan ka weyn oo waxaa weeye in uu qofkii matag uu ku waasho. Matagana waxaa sababaya qofka horta marka hore xanuunku markuu jirkiisa galo, xanuunkan wuxuu leeyahay incubation period 2 cisho ilaa 21 cisho. Marka in uu internal bleeding uu gudaha kaga furmo qofkii oo hadhowdii dhiig matago. Marka calaamadaha ugu waaweyn waa intaas, waana severe waxa weeye symptoms.
Intee in leeg ayuu khatar leeyahay cudurkani?
Wallahi khatarta ke waxaadba ka garan kartaa calaamadaha laftirkoodaaba, waxa weeye khatarta ka garan kartaa. Laakiin waxaa jira complications baa jira uu hadhowda qofka u geysto ama dhibaato. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qofkii inuu ku dhaco memory loss, inuu ku dhaco maskaxdiisii, fahamkii uu yaraado ama xusuustii ay yaraato. Sidoo kaleeto waxaa dhacda madax xanuun saa'id inuu qofkii yeesho. Sometimes laftirkeeda waxaa dhacda qofkii inuu gariir uu yeesho, yani gariir baa kusoo kordhaya qofkii, calaamado noocaasuu yeelanaya. Mararka qaarna waxaaba dhacda xanuunkii inuu ku haro jirka meelo ka mida oo neerfayaasha qaar, tusaale waa central nervous systemka oo kaleeto, laakiin ay dhif tahay inuu qofkan xanuunka kusoo laabto. Laakiin xanuunkan dawo wuu leeyahay, waana la daweyn karaa, sida ay xaqiijiyeen October 2020, 2020kii, maamulka cuntooyinka iyo dawooyinka ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano FDA ama Food and Drug Administrations. Marka dawo way jirtaa, weliba specieska ee la yidhaahdo Zaire specieskaas waxa weeye dawadiisa ilaa hadda la hayaa, laakiin laba species baa hadda ugu caansano, Sudan iyo Zaire. Marka still waxa weeye wax dawo ah koley lama soo saarin specieskan Sudan.
Waayahay, maxaa la odhan karaa way la gudboon tahay qofka isku arkaa calaamadahaasi aad sheegtay cudurkani leeyahay, ama sidoo kale qofka la kulma qof xaaladan ku sugan oo kale?
Waa sax, waa su'aal muhiima. Waxaana loo baahan yahay qofku marka uu calaamadaha xanuunkan isku arko, calaamadaha soo sheegnay, judha horeba qofku inuu waxa weeye uu la xiriiro ama uu tago goobaha caafimaadka si waxa weeye loo hubiyo qofkan oo baaritaan loogu sameeyo. Weliba xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada lagu baaro instrumentiga loo yaqaano PCR-ka ama polymerase chain reactionka. Marka PCR-ku wuxuu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inta ugu yar oo qofka jirkiisa ku jidha xanuunka wuu soo saaraya, wuu ogaanayaa. Marka saasaa qofka u fiican inuu markiiba si loo jeegareeyo caafimaadkiisa, haddii uu xanuunka qabo iyo haddii kaleba loo confirm gareeyo. Marka taasaa u wanaagsan qofka.
Waaya, hore xanuuno noocan oo kale ah ayaa Ka dilaacay waddankan Uganda oo weliba uu ka mid yahay cudurkani. Markaan eegno dowladda Uganda, khibrad intee leeg bay u leedahay xakamaynta cudurrada faafa?
Waa sax, xanuuno dhowr ah oo waxa weeye Covidkii ugu dambeeyey baa waddankan ka dilaacay dhowrkii sano ugu dambeeyeyba. Runtii khibrad way u leedahay dowladdan, sababtoo ah waxaan ognahay xalay madaxweynuhu khudbad buu jeediyey la wada sugaayey. Khibradda ay leedahay waxaa ka garanaysaa madaxweynuhu xalay khudbadda uu jeediyey waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ma rabno inaanu xilligan waqtigan la joogo aanu lockdown ama bandow soo rogno, sababtoo ah waa wax waxa weeye la xadidi karo oo la kontarooli karo. Marka khibrad intaa iyo in ka badanba inay leedahay baa aaminsanahay. Intaas waxaa dheer, xanuunku hadda ilaa deegaano ka baxsan ama degmooyin caasimadan Kampala weli still waxa weeye hal case oo way jiraan in cases testiyadooda la qaaday laakiin ay negative noqdeen, laakiin still one case oo waxa weeye positive noqday Kampala horta lagama xaqiijin. Kampalana waxaa ku nool dadka ugu badan, adiga ku dhawaad 20-eeyo milyan. Waddankan dadkiisu waa 40 iyo dhowr milyan weeye. Marka dowladdan khibrad bay u leedahay, horeyna xanuunkani wuu usoo maray, hadda uguma horeyso.
Madaxweynaha dowladdan Uganda xalay waxa uu jeediyey khudbad dheer oo weliba dadku aad u sugayeen. Muxuu soo rogay? Muxuu sheegay tallaabooyin in la qaado? Maxaa ugu muhiimsanaa khudbaddiisa xalay?
Waa sax, xalay madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey pointiga ugu muhiimsan wuxuu ahaa ama qodobka uu ka hadlayay xanuunkan Ebola viruska. Wuxuuna ka hadlay siyaabo badan oo waxa weeye xanuunkan looga hortegi karo. Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa in mar walba lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, waxa weeye dadku laftirkooda iyagu ay taxadaraan oo waxa weeye naftooda ay ilaaliyaan oo ay la socdaan nin movementigooda ama dhaqdhaqaaqooda. Kolley pointiskaasaa ugu muhiimsanaa, laakiin khudbadda madaxweynuhu aad ba u dheerayd oo waxa weeye dhinacyo badan bay taabanaysay oo la xiriiray xanuunkan. Wuuna sheegay inaanay waqtigan bandu soo rogeyn, laakiin ay waxa weeye controli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waay, ugu dambeyntii, waddankan waxaa ku nool Soomaali fara badan oo weliba awood ku leh, hadday noqoto ganacsato iyo arday iyo dad kale oo deganaa waddankan in badan. Maxay tahay waxaad u sheegayso ama fariinta guud eed halkan ugu dirayso si wacyigooda ama ay ugu baraarugsanaadaan, aan idhaahdee, cudurkan iyo dilaacistiisa iyo khatarta uu leeyahay?
Waa muhim, waa pointiga ugu muhiimsan wacyigelinta mar walba in bulshada waxa weeye lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo wixii hadba cusub oo soo kordhaa. Waxaan rabaa intaanaan u gudbin wacyigelinta bulshada in aan baaq u diro dowladda waddankii. Waxaan ognahay waddankii iyo waddankan Uganda as a daily dadku way isu kala safraan, way ka tagaan waddankan, waddankii bay ka yimaadaan. Marka dowladda inay laftirkeedu ay waxa weeye mas-uuliyadda iska saarno, waayo aanan la yaraysan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa hal qof oo carrier diseaseka ah inuu waxa weeye dadka oo dhan xanuunkii waxa weeye la gaaro. Waa that's why baa xanuunkan faafitaankiisu u fudud yahay. Marka halkaa qof waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qof inuu saameeyo. Haddii aan usoo laabto wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda ku nool, wacyigelinta ama talooyinka aan u jeedin lahaa waxay yihiin in aad aad iyo aad u taxadartaaniin oo waxa weeye movementigiina aad la socotaaniin, goobaha bulshada isugu yimaadaaniin markaad joogtaaniin, ama waxbarashada jaamacadaha ama iskuullada ama goobaha kaleeto ee bulshadu ay sheergarayso, in aad waxa weeye aad isku ilaalisaaniin oo waxa weeye aad u taxadartaan. Taasi waa taas. Sidoo kaleeto inaad iska ilaalisaan ama distance aad waxa weeye samaysaaniin, yacni dadka kaleeto oo bulshada dhexdiina, waayo waddankan qoomiyado fara badan baa ku nool oo East Africa u badan. Waxa weeye xanuunkan taabashada oo kaleeto wuu ku gudbayaa. Marka si easy ah qof isku taabanaysaan, adna ma ogid qofkan xanuunkii ma sidaa mise ma sido. Muhiimadda ugu weyni waa taas. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa dadku markay wada hadlayaan oo kaleeto, waxyaabaha uu ku fido waxaa ka mid ah candhuufada oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa some of people in markay hadlayaan kaleeto drops candhuufa inay afkooda ka soo baxo. Marka taa laftirkeeda khatar weeye, waxaa weeye waxay ku horseedi kartaa inuu xanuun kugu dhaco. Marka waxyaabaha loo baahan yahay oo kaleeto inaad isticmaashaan in waxaa ka mid ah face maskiga oo kaleeto, gacmihiina aad nadiifisaanin si joogto ah. Marka iyo waxa weeye inaad mar walba taxadar dheeraada aad samaysaan oo mas-uuliyadda aad isa saartaanin, naftiina aad mas-uuliyad iska saardhaanin saad xanuunka uga taxadiri lahaydeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Dr. Cabdifataax oo aan kala sheekaysanayey khatarta uu yeelan karo ama Soomaalida saameynta uu ku yeelan karo cudurkan ka dilaacay waddankan Uganda ee loo yaqaano Ebola virus. Intaynu mar kale ku kulmin doono barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.